Aynu qayb ka noqonno ururkan, macnaheedu maaha inaynu madax ka noqonno oo halkaasaa loo cararaa marka markiiba la yidhaahdo qayb baa laga noqonayaa urur. Kaa ma higsanayne, laakiin intayna halkan joogta intaynu xubin ka wada noqonno dhammaanteen, qofba wuxuu karayo uu ku daro. Laba erey baan odhanayaa oo midi waxa weeyaan ururka Naafakaal aynu caawa halkanu joogno. Wax badan kama odhan karayno, waayo maanta ayuu ururku laynoo shaacinaya. Marka waynuu ducaynaynaa Siciid, waanuu hambalyaynaynaa iyo kooxda uu hogaaminayo inay ku dhiiradaan. Urur bulsho ahaan waynu soo dhawaynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilka ay qaadeen. Maanta maalinteeda markaynu sanadka u dabaaldegaynana waynu isu soo noqonaynaa insha Allahu, yo waynu la xisaabtamaynaa. Maalintaasaynu ama u hambalyayn doonaa ama sixi doonaa, waxaynu qaban karayno la qaban doonaa haddii Alla idmo. Laakiin caawa waa duco arrinkaagu dhammaantiin kooxdiinna, waanaanu Ilaahay idinka barya inuu idiin fududeeyo jidkaa cusbaa qaadeen, waana idin garab taagannahay. Midna waxaan ka odhanayaa, maxaynu ugu baahannahay ururada noocan oo kale? Waxaan u malaynayaa taa samaynaysa macna inoo samaynaysa waa taase. Haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, ummadda Afrika iyo ummadda Islaamkaba ma u baahannahay? Haddaynu u baahannayse maxaynu ugu baahannahay? Qaran ahaan waynu u baahannahayoo waa howlwadeenno qayb ka mida dhismaha waddanka, oo maadaama bulshada aynu ka hadlaynaa ay qaranka ka mid tahay, qayb weyn bay ka qaadanayaan oo qaran ahaan baynu u baahannahay. Mas-uul ahaan baan u baahanahay anigu haddaan shakhsiyadeeda ka hadlo, dee qof mas-uula mas-uuliyadda saaran, qof iskaasoo garab taagay oo ku yidhi mas-uuliyaddii ku saaradeed baan qayb kula qabanaya, waa jalo ii soo kordhay oo waan ku faraxsanahay oo waan u baahanahay inuu iskaga soo berbertaago oo dabeedna urur ahaan uu wax igala qabto wixii xilkii isaaraa ee aan mas-uuliyadda aan ummadda u qaaday isaaraa, qof i garab taagan oo iga kala hoosay waan soo dhaweynay. Muwaadin ahaan waan u baahanahayoo xuquuq baa jirta, xaq aan ku leeyahay baa jirta. Qof kasta oo ila muwaadina isna uu ama iyaduna ay xaq ay ku leedahay oo anigana igu leedahay, qarankana ku leedahay, ciddii u doodaysay ee ka daba tegaysay ee hawshaa qabanaysay ee xaqii lalahaa soo dhicinaysay, muwaadin ahaan baan ugu baahanahayoo itaa sababtaana waynu ugu baahanay. Qof islaama baan ahayoo xil baa isaaranoo xilkaa isaaran qof ila qabanayo oo iga gudaya qaybteedna daraaddeedna waan ugu baahanahay oo islaam ahaanna waan ugu baahanahay. Waxaan ugu baahanahay halkan Cabdirasaaq, qofkii damiirkiisu uu inuun damqanayo karbaash jeedal buu inagu dhuftay. Haddii aad dameer damqanaysa leedahay, ama ha noqdo ciddiina dhegaysanaysa ama intii halkan joogtay. Marka waxaan ugu baahanahay oo kale, galabta markaan ka baxo, imika markaan baxo, haddaan halkaa ka siibto ama gaadhiga aan wato aan gidaarka ku dhufto, inuu albaabkaasi furan yaho qayb aan ka mid ahay oo ii doodaya oo aniga xaqayga raadinayay baan ogyahay. Marka shaksi ahaan waan ugu baahanahayoo waa nooca insurance-ka ka mid aho, dee qayb baan ka ahay oo baahi gaaro anigu aanu qabanaa way jirtaa. Lixdaas sababood lixdaba waynu ugu baahannahay in ururada noocan oo kale aanay jiraan layaa bulshada. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Haddaydin caawa timaadeen oo magaaladii Hargeysa aad bay u ballaaratay oo halka la ysaga yimaadaa intay leeg tahay, waqtiga loo socdaa waa safar. Mararka qaarkood waxaad soranaysaa Berbera ka dhow ama Gabiley baa ka dhow, marka taraafiku xun yahay inta laysu socdo. Hadday idin timaadeen halkan oo ay idin soo dadaasheen oo noo timaadeen, qaybtii koowaadee xilkeenna waa gudateen. Waan idinku ammaanaya, waan idinku ducaynaya, idinkuna ducaynayaa inaydin caawa maaragtay gardaadiskana idin nagala soo qayb gasheen. Laakiin kuma filla intaas. Taan dareensanahay waxa weeye lixdaa qodobaan sheegay ah sababta aynu ugu baahannahay waxay ku faraysaa inaad ururkan qayb ka noqoto. Sababtu wax kale maahee, markaynu leenahay Naafakaal, maalintii uu Siciid loogada i tusay waxa aada ii soo jiidatay bal loogada wareegeeda eega, ushii aragtidaa ku taalla, gaadhigii baa ku yaalla, nooc kas maqalkii dhagaha ku yaalla, macnaha meel kasta oo aynu ka tabanayno inay ka iman karto baahi gaari, loogada ama calaamadda ururkan bay ku taallaa. Marka taynu caawa u nimi xaflad maynaan u imanin oo keliya, oo waynu xafladaynaynaa, waynu wada farxaynaayo, ilmo cusub baa inoo dhashay. Marka waa inaynu faraxnaa, murugo isugumaynaan imanin, farxad baynu isugu nimiye inaynu damaanshaadno. Laakiin tallaabaynu hore u qaadaynaayo, dhammaanteen mimbar baynu ka noqonaynaa.
Yaa yidhi ururkan waxa member ka noqonaya cid keliya oo baahi gaara qabta? Marka inteenaasi caawa haddaynu subscription samayno, aynu qayb ka noqonno ururkan, macnaheedu maaha inaynu madax ka noqonno. Oo halkaasaa loo cararaa marka markiiba la yidhaahdo qayb baa laga noqonayaa urur. Kaa ma higsanayne, laakiin inteenna halkan joogta intaynu xubin ka wada noqonno dhammaanteen, qofba wuxuu karayo uu ku daro, ama ha la joogteeyo oo bil ha lagu daro, ama sekada ha lagu daro, ama xil ha laysa saaro gaar ah, laakiin inaynu xubin ka nahay oo aanay lixda qof, shanta qof ee guddida ah iyo inta ay kaalmaynayaan ay xaqooda doonayaan inaanay xubin ka ahayn, aynu xubin ka wada nahay, aynu isku raacno. Waa tallaabadii labaad baynu qaadaynaa haddaynu tii koowaad ee imaansha aynu ka qayb gallay. Marka inta aynu isku raacno caawa, xubinnimadu waxay noqon kartaa ugu yaraan inaad codka meel dheer gaadhsiiso. Xubinnimadu waxay noqon kartaa inaad xoolo isku qortood joogtayso bishii $1 ha ahaadee, $10 ha ahaadee, aad ku shubto adigoon is sheegin oo microphone qaadan. Xubinnimadu waxay noqon kartaa haddaad xoolo maamulayso, saka ka go'aysa meel ka weyn oo ka wanaagsanay ka baxaysaa ma jirtee, inaad halkan ku bixiso. Xubinnimadu waxay noqon kartaa inaad doodaa, ama ha noqoto taa lagu qeexayo maanta ee guddoomiyaha dalladda uu inoo sheegay ah in sharcigii la wado, haddaad mas'uuliyadda haddaad halkaa cod ku leedahay, waan arkaa madax baa fadhido fara badan oo ama xisbiyada ha noqoto ama dowladda ha noqote, haddaad halkaa cod ku leedahay, codkaaga inaad nagu taageerto, codkaagu inuu noqdo codka iyagii markaad halkaa fadhido, waa xubinimaday ka mid tahay oo aad noo doodo ila miiska anagu ma fadhine, adigaa fadhiye. Xubinimadu waxa weeyaan inaad dareento guriga jaarkaaga ilmaha yar ee baahida gaarka leh ee laga yaabo waalidkii inay qarinayaanba oo inay dabadda usoo saaraanba inay qarinayaanba. Xubinimadu waxa weeyaan mas'uuliyadda aynu had iyo jeer cid kale sii saarayno. Caadaynu ka dhiganay Somaliland gaar ahaan inaynu helno inaynu cid kale eedda saarro. Way fududahay inaynu tiigsano markiiba aynu cid kale dhagaxa ku tuuro, laakiin caawa markaad guriga ku noqoto, intaad muraayadda isku eegto, marka adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii isku tihiin, xil intee leeg baa iga saaran caawa meeshii aad tegey? Haddaad su-aashaa jawaabo hesho oo aad subaxa ka qayb ka noqoto, xubin baad tahay ururkan ka tirsan. Marka waxaan idinkaga tegaya, idinkula dardaarmaya oo naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmaya, fariin culus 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 bay ina fareen cidda inoo soo qabanqaabisay, cidda ururka inoogu yeedhay, Cabdirisaaq, Yaasmiin, Mustafe, oo meelo kale aan ka dhegaystay. Caawa haddii damiirkeennu damqanayo, way inala hadleen oo wax loo damqadana way ina yidhaahdeen, laakiin qiiradeennu aanay ku ekaanin albaabka markaynu ka baxno. Ee caawa aynu xisaabtanno oo aynu berrito tallaabada koowaad qaadno. Qof kastoo inaga mid ihi waxbuu qaban karaya, qof kastoo inaga mid ihina mas-uuliyad buu hayaaye, mas-uuliyadda aynu ku dhaqaaqno. Ta ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, had iyo jeer markaaynu ka hadlayno dhibaatooyinka Somaliland haysta, haddaynu ka hadlayno dhallinyarada iyo dhibka haysata, waxaynu moodnaa inay dhallinyaradu cudurkaa leedahay oo dhibaato ku dhacday ay tahay keligood inay tahay inay xalilaan. Haddii aanaynu isku xidhin oo aynu facayga iyo faca dhallinyarada isku xidhin oonaynu halkaa xalka ka raadinin, dhallinyaradana xal u heli mayno, innaguna qaran ahaan xalkaynu doonayna heli mayno. Taa waxa la mid ah, haddii aynu xal doonayno oo aynu xal rabno inaynu raadinno, inaynu qayb ka ahaano xalka ya. Marka inaynu ururada noocan oo kale qayb ka wada ahaanaa oo inta doodaysa aanay noqonin in dhibaatadu gaar u taabatay, waxaynu soo dhaweynaysaa xalkeennii bay soo dhaweynaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, halkan laba jeer baa lagu celiyay waxyaabaha loo baahan yahay. Hudheel baynu marti u nahay walaalkeen halkan Xayaat Hotel, halkan aynu ka bilowno berita haynoo sameeyo tallaabo yaroo halkan lagu koro oo qofka marka koraya halkan uu gaaro. Culays fara badan maaha, waxaa laga yaabaa inay noo noqoto guul annagana oo caawa la yidhahdo habeenkii lagu dhawaaqay Naafakaal baa tala la dhisay rawdka lagu koraayay halkaa. Sharaf bay innaga iyo hudheelka bay noo tahay. Marka caawa markaynu halkan ka baxna baynu weydiisanayna, waxaan berita nooga bilowo intaa yar noo dhisay, inta aanaynu cid kale eedaynin, inta aanaynu dowladda iyo xisbiyada iyo madaxweyneyaasha iyo eedaynin, meel dhow baynu ka bilaabayna. Talabaadaan kusoo gabagabaynayna waxa weeyaan, waxaan doonayaa halkan inta fadhida dhakhtarrada oo keliya ma aha, mas-uuliyiinta dowladda oo keliya ma aha, maxkamadda iyo askarta oo keliya maahe, xil baa ku saaran inaad barato sidaad Ingiriisida jecesha inaad u barato, inaad suuldhabaalaa barato. Waa afafka kale ka mid a cid aan af Ingiriisi maanta haddaan ku hadlay fahmaynina oo halkan fadhidaa ma jirto. Marka waxaan doonayaa Saddex baan idin barayaa eray ay rabaan in caawa halkaa kala baxdaan oo suuldhabaalaha. Saddexdaa eray markaynu wada baranno, berrito adigu saddex kale ku darso, raadso qof suuldhabaalaha kuu sheegay. May la socotaa? May wada arkaysaa? Ereyga koowaad waa mahadsanid. Ma arka cid ku celinaysa, laakiin isla garanay mahadsanid. Ereyga labaadna waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, waan ku jecelahay. Caawa guryihiina markaa ku noqotaan, reerihiin iyo carruurtiin iyo u noqotaan, inaad ku tirahda waan ku jecelahay, suuldhabaalaan doonaya. Ma isla arkaynaa? Ma arka cid ku celinaysa, cid jecelahayaba baa ka caawa. Ereyga saddexaadna Somaliland baynu ku daraynaayo, waxaynu odhanaynaa Somaliland waan jecelahay. Dee waa garanaysaa jacaylkii sooma? La'dii Somaliland. Anigu Somaliland waan jecelahay. Anigu Somaliland waan jecelahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaal inay wax qurux badan la kulanto sanadkaas sanadkiisa siciido. Ilaahay haynimada haynu gaadhsiiyo, markaasina xisaabtama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.